Niyad jab xoog leh ayaa soo food saaray dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo istaagay oo ay bilowday dowladda Soomaaliya sannado ka hor, kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May sanadkii 2022-kii. Dowladdu waxay bilowday dagaal aysan u diyaarsanayn dadka iyo dowladduba, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saluugsanaayeen dadka Soomaaliyeed imaashihiisa xukunka dalka ayaa sameeyey wax marle araga, isagoo qalabeeyey beelaha oo ay Al-Shabaab iska ilaali jireen markii hore in ay ku kacaan. Dagaallo qaraar oo gundhig u ahaa bilaabashada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa isqabsaday dalka oo dhan. Banaanbaxyo xooggan oo lagu taageeraya dowladda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Niyad xoog leh ayay heleen ciidanka xoogga dalku iyo taageero joogta ay wadda dowladda Soomaaliya. Muddo kooban ayaa kooxda looga saaray magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Maxaas, Moqokori, Ceeldheer, Masagawaa, Masaajid Cali Guduud, Roonirgood, Aadan Yabaal, Ceeldheer, Ceelbuur, Xarar Dheere, Bacaadweyne, Baxdo, Wisil, Bacaadweyne, Caad, Camaara, gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu qaatay madaxweynuhu tuutaha si uu usii dhiirogeliyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee caawiya Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayay usoo sawirantay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab, laakiin mar qura ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka hagayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bilaabay madaxweynuhu safaro dibadda ah oo aan loo meel dayin, kuwaasoo laga baaqsan karay inuu aado madaxweynuhu ama uu awood u lahaa madaxweynuhu inuu xil saaro dadka la shaqeeya ee qaybta ka ah dowladdiisa. Waxa uu kusii mashquulay arrimaha siyaasadda, kuwaasoo asaga uu ka dhex arkayay dana isku hoos gudban. Waxa ay istaagay gebi ahaanba dagaalkii ay waday dowladdu. Ciidamada dowladdu waxay galeen difaac, halka markii hore ay ahaayeen kuwo weerar ku socda oo baacsanaya kooxda Al-Shabaab. Waxay waayeen ciidamadu dhiirigelintii ay ka heli jireen taliska ciidanka xoogga iyo madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Intaas waxaa sii dheer in ay waayeen ciidamadu mushaarkii iyo lacagihii gunnada ahaa, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la xaqiijin. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay dhaxleen in ciidamadu ay soo banneeyaan magaalooyinka Caad, Camaara, Bacaadweyne iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Baxdo, Wisil, goobihii uu ka bilowday dagaalku, kuwaasoo maanta lasoo wariyey inay ciidamadu iskaga soo baxeen. Soo faarujinta ciidamada ee furimaha dagaalka waxay quus gelinaysaa filashadii dadka Soomaaliyeed oo ku han weynaa in ay arkaan Soomaaliya oo isku dhinac ah oo ka maran Al-Shabaab iyo Daacish. Tillaabadaas ah soo bixitaanka ciidamada waxay quus gelinaysaa waalidiintii ku waayey dagaalka carruurtooda iyo sidoo kale ilmihii ku noqday dagaalkaas agoonta oo ay dhaleen taliyaashii furimaha dagaalka u taagnaa ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Shahme Cabe, Sataqey, Sulnuuge iyo Xasan Tuure oo dhammaantood ku naf waayey dagaalka aan qorshaha lahayn oo ay cilaamisay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna ay Al-Shabaab si fudud ula wareegeen goobihii ay ku naf waayeen dhallinyaro aan weli curan iyo taliyaal difaaca dalka u huray dhiigga iyo dheecaanka oo ah sheeyo aan si fudud lagu heli karin. Tani waxay niyadjab iyo aaminaad la'aan ku beeraysaa dadka shacabka ah oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka gelisay dhibaato aan dhammaad lahayn, maadaama ay dowladdu dadkan uga soo tagtay dadkii ay kala dagaalaysay, kuwaasoo ayagu dhibaatayn kara dadkii soo dhoweeyey ciidamada dowladda haddii aysan soo raacin ciidamada dowladda ee soo baneeyey furimaha dagaalka, taasoo u muuqata mid aan suuragal ahayn maadaama ay ciidamadu ay ku soo baxeen si kedis ah oo aan laga sii warqabin. Ma jirto cid qiyaasi karta xaalka ay ku sugan yihiin dadkaas, waxaana adkaan karta in dadka shacabka ahi ay aaminaan mar kale dowladda Soomaaliya haddii ay dib u bilowdo xitaa dagaalka ka dhanka ah kooxda oo hadda u muuqda mid niyadjab kusoo gabagaboobay. Waxaana laga cabsi qabaa inay ciidamadu soo banneeyaan goobo kale oo ay haatan ku sugan yihiin haddii aysan dowladdu sixin waxyaabaha qaldan ee u baahan in la saxo si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka. Waxaana muuqata in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay ballanqaadyadii ahaa in uu 2 sano gudahood dalka uga tirtiri doono kooxda Al-Shabaab, maadaama ay haatan uga harsan tahay waxay muddaxileedkiisii 2da sano wax ka yar 2 bilood, ayna u bilowdeen mucaaradyo kala duwan, kuwaasoo ka aragti duwan sida ay wax ku wado dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata in uusan 70 sano jirka nasiibka u yeeshay inuu hogaamiyo markiisii labaad Soomaaliya uusan ka kordhasa khibrad uu wax ku bedeli karo muddaxileedkiisii hore oo ay dad badani dhaliisanaayeen sida uu kusoo gabagabeeyey.
Marka laga tago in uu fagaaraha uu ku qancin karo dadka ay kulaalayaan su'aalaha ay ka qabaan waxqabadka dowladdiisa. Maxamed Qaasim Xuseen, Kaab Somaali TV, Muqdisho.